Gudoomiyaha deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu jabay ceel biyood riiga oo halkaasi biyaha siin jiray in ku dhow 4000 oo qoys. Sida warkan inoogu soo diray magaalada Laascaanood Cabdikariin Olol.
Deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa ceelkii halkaas ceel riig oo halkaasi ku yaalay uu jabay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen xaalad adag ay halkaasi ku haysato. Gudoomiyaha degmadaasi Xasan Cabdilla Yaaquub ayaa warbaahinta gobolka Sool oo Dararweyne booqatay waxa uga waramay dhibaatada ka jirta deegaankiisa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdulla Yaaquub, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Dararweyne. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa qayladhaan oo aan ku codsanayno in ceelkii Dararweyne oo ay hayso population aada u fara badan oo isku soo hayaamay iyo dadkii deegaanka ahaa uu haatan ciladi naga gashay, ciladaas oo ah electric mechanical. Marka waxaa halkan noo timi, xafiiskeedii ka timi oo soo booqatay NRC ARC baanu soo booqatay oo ceelka eegtay oo waxa u baahan yahay iyo baahiyaadkiisa iyo dayactirkiisa in naloo daboolo ayaanu codsanaynaa, si ceelka wax looga qabto, ceel mashiin cusubna naloo keeno si ceelka uu helo. Mashiinka iyo hadeer yaala waa mashiin daalay. Waxaanu codsanaynaa markaa wasaaradda biyaha iyo NRC oo sida ay riboodka aanu kusoo gudbinayna waxa weeye in naloo keeno cid ceelka dayactirkiisa oo naloo dhammaystiro si degdega baanu u codsanaynaa, waayo deegaanku waa deegaan oo manaa ummad fara badan oo isku soo hayeen, sida loogyahay waa isugu timi, haraadna waa ka jiraa, xoolaha iyo dadkii dunyaduba aad iyo aad waxa dhibaato weyn baa taalla.
Gudoomiyaha degmada Dararweyne ayaa sidoo kale sheegay qoysas gaadhaya 4000 oo qoys in dhibaato ay ku haysata deegaankaasi, haddaan biyo lala soo gaadhin ay xaaladoodu noqon karayso mid halis gasha.
Waxaan ku qiyaasayaa ilaa dhowr kun oo qoys baa yaalla oo kasoo oo gobolladaas ka soo hayaamay, Buraan kuwii ka soo hayaamay, kuwii Qardho ka soo hayaamay, kuwii ka soo hayaamay Ceelbo, kuwii ka soo hayaamay Dhahar, kuwii ka soo hayaamay Xingalool. Waxay yeelatay in dad iyo dunyo wixii meesha joogay ay haraad me alaala meel ay u ciirsadaan, xitaa ceel ku dhowoo loo arooray iyo gaadiid u dhaamiya midna ma haystaan. Waa saameyn weyn bay ku yeelato xagga dhanka haraadka biyaha.
Waan gartay. Xaggay dadku haddeer biyo u doonteen markaa?
Maba jirtaba.
Waan gartay.
Marba haddii ceelkii istaagay maba jira meel loo dhaqaaqa.
Waan gartay. Biyo xaggee idinku dhow markaa?
Biyo waxaa noogu dhow biyaha Iladeed baa noogu dhow. Iminka waxaanu si emergency wixii aan awoodayada ahayd aanu ku keennay laba saddex boodoo dad haraad u idlaanaya iyo xoolaha haraad u dhintay baaqigoodii aanu ku waraabina baa jirta. Ilaa 50 neef oo xoolahood isugu jira kuwa nugulka loo yaqaano dalya.
Dalya. Ma jiraan dad aad uga baqaysan inay haraad u dhintaan?
Haa, ilaa dhowr 4000 oo qoysood deegaanka Dararweyne ku hareeraysan ayaan uga baqaynaa haddii aan isla 3 casho gudahood ama ilaa berri lala soo gaadhin wax inay haraad uga dhintaan.
Guud ahaan deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag ayaa waxaa ka taagan biyo-la-aan baaxad leh, waxaana jira ceelal ku yaala deegaanada qaarkood oo muhiim u ahaa xoolodhaqatada iyo dadka deegaanada ay ku yaalaan oo ka cabi jireen oo jabay. Inkastoo maalintii shalay tahayd la kiciyey ceelka Kulaal ee ku yaala deegaankaasi, waxayna baaq u dirayeen hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa sidii loo kicin lahaa ceelashaasi. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.